Soo dhawow. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mukhtaar Cumar, Umar Maxamed, soo dhawow. Maryan Muxidiin, soo dhawow. Maxamed Cabdi waa kuu taaganahay. Jibriil Maxamed waa ku salaamay. Libaax Jamaal Ibraahim, soo dhawow. Gacaliya, aada u mahadsantihiin waqtigiina aad soo hurteen, aa mar walba noo imaataan. Dad waxaa jira always dadka nagu taxan oo maaragtay. Afhayeenka Daarood waa ku salaamay saaxiibkay, aad iyo aad aan kuu salaamay, soo dhawow. Maxamed Cabdi, soo dhawow. Axmed Maxamed, soo dhawow. Ciro oday iska maskiina waxaan ahay, indhaha ta'kiiri ay la yaabina. Khayriye Maxamed, magacaaga waqti ugu qaata, soo dhawow. Maxamed salaan saar walaalkay, soo dhawaada kulligiin, waa idin salaamayaa. Waxa waaye waa program badan aa jira. Xishood la-aantaan ka digaynaa soo baxday. Kulligiin soo dhawaada. Adduunka waxa waaye waa wax laydin sheego, laydin sheego, laydin sheego, waa idin soo baxayaa mar walbo. Xishood la-aanta reer Diini waa idin sheegan inay 21 sano nagu tumanayeen, xuquuqdana ku tumanayeen, waddankaana kursiga aysan wareejinin, ay iska haysteen. Haddana xishood la-aantoodii ha socota inay keligood keliya qadeeyaan. Xaggee lagu arkay waddan dhan oo dadkaa la dhexeeya intaa Kenya la shirto, shirka markuu dhammaadana dadka kula shira aysan ogeyn, in adeerka ah inaad dikreeto ugu qorto wakiilka Geeska Africa? Badda Cas iyo Gacanka Carabta, baddeeni dhan ninkaasaa wakiilka ah. Waxaa la yidhahdaa Bilaal Maxamed. Golaha wasiirada ma oga, dadka shirka la fadhiyay ma oga. Cayaanada reer Diini ay kusoo naaxeen 21 sano ayay weli u malayn inay ku naaxayaan. Waddan dhan oo dadkaa la dhexeeya ka hadalkiisa iyo heshiiskaa gashay dadka inaad ka qariso, hal nin oo ilma adeer aatiin a u magacaawdo oo Bilaal Maxamed la yidhaahdo inuu Geeska Afrika iyo gacanka badda cas iyo wax dhan iyo wakiil ka noqdo, anugu ma garan karo. Waxaa kaloo aad ka sugaysaa ninka madaxweynaha idin ah. Golihii wasiirada uma sheegin, raggii dadka shir kala qayb galaya uma sheegin. Asagii Kenya heshiiyey, dacwadii Soomaaliya oo la geeyey uu soo celiyey, wadaniyadu shala kuugu yimid, Kenyaan iyo Ethiopian kaa saaray kuugu yimid. Geeska Africa waxa la yidhaahdo wadaa, waddankan ha laga qabto uu leeyahay. Qolo walbo, Diri, Daarood, Hawiye, hidhon keera baared. Puntland 20 sana jirta, hooyadii federaalka, baarlamaankeeda wax ka dhacay waad aragteen. Somaliland waa aragteen, Garxajis iyo waxay u kala baxeen iyo Jeegaan waxa uu isticmaalaya waa aragteen. Nin marka qulub rabo waddankan inuu geliyo, in loo qabta rabo oo saameyntiisa meel walba ay gaarto waay. Marka waxa marka Ilaahay mahadiisa in uu iscelin karin, isma celin kara qofku. Qofku hadduu arko dadka inay cawaan yihiin, calanka asaga uu leeyahay, Soomaalinimada asaga uu bixiyo, qarannimada asaga uu bixiyo, mucaaradnimada markuu asaga mucaarad yahay keliya ee shaqayso, diinta kuwu ku boojeen uu keeno. Kenyaawi uu shala keenay, maantana Umul kuu keenay. Diintan inuu asaga leeyahay kaa xigo, waddankana kaa xiga hadduu iska dhigayo qofku waa waali waay, sheeko waalan waay, waa sheeko aad u waalan waaye. Qoryana uu kuu keensado, qoryo dadka ku dilo oo sniper ah dadka ku dilo, asi xididkiisa ay wadda ku qabsadaan. Fahad Yaasiin saa ula socotaanba, naag Mariixaan uu qabaa, idaa jaa walaashiisuu qabaa. Waa idiin sheegay, wax kale ma yaqaanaan, qaraabo iyo xidid waddan lagu qabsado unbay yaqaanaan, soo mogi. Marka maanta waxay maraysaa baddaadii in Kenya ay qaadato, reer Diini ay bixiyaan, dikreeto reer Diini nin ah oo kusoo magacaabo baddaada dhan iyo Geeska Africa. Waxa lahay uu qarinayay oo Xasan Xundubay TV lasoo fariisto oon ka celinay, cagmadhigana aan ka celinay. Hadda wiilkaana wadaa marka Geeska Africa ninka u qaabishan Soomaaliya iska baro, waa nin Mareexaana, waa nin reer Diini ah. Waxaa la yidhahdaa Bilaal Maxamed, la yidhahdaa Bilaal Maxamed. Geeska Africa uu qaabishan yahay, baddaada uu qaabishan yahay. Hadda asagu waa Mareexaan, bad male ugu hade meel walba bad ku leeyahay. Federaal waa waddanka ma jirto. Wuxuu rabaa badaha dadka kale ay leeyihiin oo federaalka lagu heshiiyey inuu iibsado, adoo asoo cad un qalinkaa ku iibsado. Qalinkaas dowliga ah qofka Villa Soomaaliya fadhiya hadduu tuuro wuu tuuran yahay, hadduu saas u taagan yahayna dadnimada ku jirtana wuu taagan yahay.
Dikreeto waxaa magacaaba dictatorship. Waddanku wuxuu leeyahay golo wasiir, wuxuu leeyahay wasaarad arrimo dibadeed, wuxuu leeyahay guddi baarlamaan oo arrimaha dibadda ah. Intaba asagoon la tashanin ayuu ina adeerkiis keensaday. Waxyaabaha kuu caddaynayana markaa inay xishooninay ka mid tahay. Fiiri, waa kuu tirnaa, dhegeyso. Waddanku wuxuu leeyahay dowlad, wuxuu leeyahay golo wasiir, waxay rabaanaa la geeyaa, waa la baaskareeyaa. Wuxuu leeyahay baarlamaan, waxaa la furaa markay iyaga dan leeyihiin, ummad uma adeego. Fiiri, markaa waddan la shirayso, waddan aa wax kala wadaagayso, guddigaa la magacaabaa. Guddigaas waa inuu wasiirka arrimaha dibadda hogaamiyaa. Guddigii iyo shirkii dadka la fadhiyey waa laga tagay, looma sheegin. Dikreeto waxa magacaaba dictatorship ayaa lagu magacaabaa dikreeto. Dikreeto laguma magacaabo waddan dimuqraasi ah. Dikreeto military markuu jooga wax lagu magacaaba. Markay xaalad waddan ay tahay, waddanka nidaam uu leeyahay, barticool uu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda waayo shaqadiisa guddi in loo bixiyo waayo. Guddigii loo bixiyey wadahadal haddii la gelaayo, haddii la iska dhaafaayo, haddii wax la samaynayo, way soo gudubtay, maxkamaday taalaa dacwadda in laga soo celiyo. Haddana nin in adeerkiisana uu magacaabo. Geeska Afrika dhan iyo gacanka Carbeed, annagu Geeska Afrika waxba nagama dhexeeyaan. Waxaa la yidhahdaa waddan Soomaaliya yidhahdaan annagu. Geeska Afrika waddamo badanaa la yidhahdaa. Ma aanan midoobin sida Yurub u midoodo kale, ma aanan midoobin. Wasaaradooda arrimaha gudaha iyo siyaasadooda ma faragelino, tooda arrimaha dibaddana ma faragelino. Waddamada Geeska Afrika waa u gaar. 3dan sano waxaan arkaynaa ku biiritaan waddamada Geeska Afrika Farmaajo uu la cararayo, ulajeedkiisuna ay tahay in asaga kursiga lagu hayo, boqor laga dhigo oo meesha weligiis haysto. Ulajeedkiisu waa intaas isagu. Laakiin xaq ma ahan, xeerna ma ahan in dikreeto lagu magacaabo Bilaal Maxamed oo arrimihii Soomaaliya iyo badihii Soomaaliya asaga wakiil ka noqdo. Wasaaraday leedahay, ciidamo baday leedahay, madaxay leedahay matasha. Shalay lama farageli jirin, wax kasta way kala baxsanaayeen. Wiilashan qarannimada bixiya, dowladnimada bixiya, ku daalay waddankan inay dib u celiyaan, ayagoo dantooda gaarkaa, qoys yar ah oo isqabqaba oo xidid ah, candho wadaag ah, raba waddanka inay qabsadaan. Ciidama samaystay Haram Cas, Fahad Yaasin ciidan la yidhaha Haram Cas uu samaystay oo usoo keensaday qoryo dadka lagu dilo, snipers ah. Waxaan ka wareysan doonaa khubaro dhina ah. Marka labadaas qodob aan dul istaagi doonaa. Ninkaa odagaan raadin doonaa ku takhasusay howlahaas, warbixina naga siin doona, ina sugaaya in qoryo la keensado, diyaarad non stop ah oo Qatar iyo Etoobiya ka timaada oo hub wadda, cunaqabateen ay saaran tahay, ciidan la yidhahda Xaram Cas in la samaysto oo dadka dila, dadkii dilaan ay tahay dad aqoon leh, indha leh oo dadka dhashay. Qoryahaasna beri lagu dili karo Xasan Sheikh, lagu dili karo Sheekh Shariif, lagu dili karo nin kastoo dhaqaaqo oo maskax leh oo beelahan Muqdisho dega ah oo weliba ka siyaasad duwan isaga oo halisteeda wadato magaalada Muqdisho yaallo. Caddeynteeduna ay tahay gabar Xalano ku jirta in lagu dilo qoryahaas oo laga soo dilo meel fog. Laba qaab ayaa laysku dilaa. Qaabna waa guulwadanimo, laaluushow ku dilaa dadka. Qaabna waa qoryahaas. Qoryahaas marka waxaa lagaa dili karaa meel fog. Meeshaas fog lagaa dilaayo ciidanka iskale oo haysta Haram Cas aa la Haram Cas waa marka la macnayo waa Fahad keliya, magaca Fahad waa Fahad iyo ninkaana waa xidid ina idaajaa u qabaa. Farmaajo iyo Kheyra waa xidid, laba dhinacay xidid ka yihiin. Kuwa xididka la ahaa waa wada joogaan. Morganaa jooga, waxaa jooga Cabdiraxmaan Gulwadaa jooga, dadkii kaadiriintii kacaanka dhanaa fadhiya oo dejinaya khiyaanooyinka isku dirka qabaa'ilada, dhibaatada ay wadaan. Kuwaasaa raba marka waddanka inay qabsadaan. Maxay ku qabsan karaan marka? Kan qalinkan dawliga ah ayay rabaan inay ku qabsadaan waddanka, ayna ku dhiibaan wax kasto, beesha caalamkanu ay raalli kaga tahay oo ay ku qaadanaysa wax kasto oo waddankan ay rabaan in Etoobiya ugu daraan. 100 marna aan idiin sheegnay, 1001 jeer, wakiilka Geeska Afrika ee Soomaaliya Bilaal Maxamed.
Badda Cas ilaa badda gacanka Carbeed. Waa nin Mariixaan reer diini waa. Wasiirka arrimaha dibadda ma ogyahay? Ma oga. Baarlamaanka Soomaaliya guddiga arrimaha dibadda ma ogyihiin? Maya, ma oga. Cid lagala tashtay ma jirtaa? Maya. Muxuu ku soo baxay? Dikreeto. Maxay isku yihiin? Ilmo adeer reer diini. Waa nolosha aan kusoo kornay shalay, aan kaga digaynay oo dadka dhagaha looga jiidaayey, dadka la dhibaateynayay. Sasaankeeda iyo halkaas buugay wataan keliya, buug kale ma yaqaanaan. Qayb iyo xukun isku dirka qabaa'ilada horaan kugu soo tirinay, lisaan iyo xariin, baha direed, bah Dhulbaantay, Garxajis iyo maaragtay jeegaan. Makuu sii wadaa? Dhuusamareeb, Cadaado, Cali madaxweyne iyo war madaxweyne. Makuu sii wadaa weli? Waxaas ma jireen awal, ma jirin waxaas. Dhagabaceyro badan waa kuu tiraa. Dhagabaceyrada dhegeyso: Hebel Qaroole, Saadaq John, Qoojo Dagaar, Odowaa, taliya ciidanka ninka Caanood, Allah mustacaan, isagu waa kuu tirinaya weli. Xasan Jaamici oo hadda la faayaray, Mascuud. Ma kuu sii wadaa weli? Intaba waa guulwadayaal. Guulwadayaashaas shaqaynaya waxay ku shaqaynayaan dadkooda inay dhibaateeyaan. Dhooba Daarood waa guulwade, Puntland ninka burburiya waa hadda waa lagu soo dirayaa. Xidig waa guulwade. Ka kale magaciisii sheega, waa guulwade. Nin kale la joogo Xidig, magaciisa ma karaniyo. Ka kale waa guulwada loo diray Jubbaland. Waxaas hore muu jireen awal? Meel fariiso, 5 minute meel fariiso. Xaggii ciidankana waa guulwadayaal. Ninkii diida dadka dhoofaya in alboorka laga celiyo, Axmed Gaalkacyo waa la soo celiyey. Mid kalaa saf ku jiran adeerkiisa gulwada hadda la keenay, magaciisa ma aqaan, alboorku kaa celin doona. Qoodhaa iyo xerada ilka iyo xabaasha waxaa hore muu jireen. Hooyadii federaalka oo waxay rabtay sheegi jirtay oo dhihi jirtay dastuurkii baa la dumiyey, Farole dastuurkii Xamar xaraaq mareen weeye. Hadal ma ka haysaa maanta? Seraar waa ka ilahay kuma dula. Seraar Kismaayo ma joog, ayadoo weliba Axmedooba lays hayo ma joogin. Xidig ma loo diray? Ma loo dirin. Saraakiil iyo dad madaxa Etoobiya ma lagu soo qabtay? Xamar ma ku xiran yahay wasiir ninka leeyahay, wasiirka leeyahay maaragtay, wasiirkan leeyahay Janan, muxuu ku xiran yahay Janan? Somaliland oo dhawaaqaysa weligaa maaragta adi yaa gaarsiiyey? Mahad Qadar, Jeegaan iyo Garxajis ma jirta waxaa 3 sano ka hor. Bal meel fariiso adigu, maskaxdaada inta meel fariisatid baar. Lisaan iyo xariin is haysata, xariin dadka laga celcelinaayo oo rabta inay Hawiye layso, si ay isugu dhacaan Digil Mirifle iyo Hawiye, Jenaraal Mahad u samaynayo. Waxyaabahaas ma jirin weliga. Waa ku salaam Ciise diyaara tobanaya, waa ku salaam Ciise. Waxaas ma jirin. Haddaba ninka aan sugayno waa kana noo falanqayn doono wax walba sida ay yihiin, howlaha ay yihiin, expert ku ah. Waa lagu sheegayaa dhibaatada kusoo socota. Marka ciidamadaa la leeyahay Haram Cas Fahad Yaasiin uu samaystay, caalamka lama sheegin. Nin wariye ah boorso lacaga wada, diyaaradan istaaba Qatar waana weerarisay Etoobiya, cunaqabateynta Soomaaliya saaran Qatar mana ka mar la'ana, wahaabiyad iyo noo keentay, argagixisada noo keentay oo hadda ugu dambaysay Umul noo soo safrisay. Qatar Charity 14 sana nagu dhex jirtay oo Al-Shabaab bilaysay, dadka ay dhibaateynaysay oo dhib nagu haysay. Ilmihii Shabaab ahaa ayaa la wada keenay saldhigyada oo aan naxaynin, daraja loo wada tolay aysan qaadi karin. Markaasaa kuwii aan ku fikanayna Sunna Waljamaaca la dhex galay. Mascuud oo nin Sunna Waljamaaca ka tirsan oo maaragtay nin wanaagsan ahaa ayaa dallacsiin beneta la siiyey, hadda guulwado noqday. Magaaladii nabadda ahayd 3 sano, 4 sano, 10 sano oo aan wax dhibaataa lahayn ayaa qamri lagu arkay iyo maaragtay fasahaad lagu arkay iyo kaman la tumanayo. 3 sano ka hor waxaas ma jirin. Qolaa marka waxay ku leedahay dowlad baa jirta. Marka adeer dowladda aad raacaysa waxaa ku raacday nacayb iyo arsi. Haddaad noqon lahayd sidaa Shabaab arsi ugu raacday ayaa tanna ku raacday. Haddaad wax iska celin karta, goona u bax, wax iska celin, laakiin ha noogu soo gabanin laba mar. Marna ha noogu soo gabanin Al-Shabaab, marna dowladdeena ha noogu soo gabanin. Dowladdu waa tii dadkeeda la tashata, baarlamaankeeda la tashata, dadka shaqadeeda u daysa. Hal qabiil oo reer diniliyana uusan ku amar taagnayn, qalankaa ku amar taagnayn.
Taasaa dowlad la yihahdaa. Iyo group isqabqaba, gabnaaga iska qaba oo xidid ah oo raba waddanka inay qabsadaan, ku qabsadaan af Soomaali iyo qalin iyo laaluush. Fiir indhahaaga, fiir adig nin aan 30 gaarin oo generaal, fiir adig 30 iyo xoogaa generaal ma lagu noqdaa? Waxay ka mid tahay in asaga uu dhegaysto wax loo sheego, uu qaato Caanood, uu dhegaysto Caanood halkaas fadhiya iyo Morgan. Cunuga marka loo talo darajada, marka waxaa laleeyahay, war Ibrahim Cabaas jala sulkaaya waxaa lagu siiyey kuxun yahay, asagoo dhaqabta lahayn uu kusoo gelaya cunuga. Marka hal laguu leeyahay ayagaa degan, dhegtan kalena Qadaraa degan oo Al-Shabaab lacag soo siinaysay, soo korisay, Qadar Charity soo korisay, saldhigyadaa la geeyay ayagoo ex Al-Shabaab ahaa. Aabbaha ugu weyn Shabaabkan waa Fahad Yaasiin iyo Zakariya Mariixaan. Wa ilaa hadda aamiyaadka Shabaab oo la magacaabo maysaa, nin looma magacaabo weli. Waxay maraysaa heer xulitaankii odayaashii ay u yeeraan, maadaama Farmaajo uusan hortagi karin baarlamaan. Baarlamaan intuu hortago ma dhihi karo Cashe Cabdi waa idin siinaa, kanaan qabana, dhagaxdan qaada, haddaan raaci waayo baabuurkaan gadaa ka raacaya. Waa inuu marka doorasho dad doorasho uu sameeya oo la maaragtay xoogga wadaniyiinta. Ilaan abitiya laqdarona ugu maray wadaniya sooma. Maanta ugu dambaysan in adeerkiisu dekreeto ku magacaabay sooma, inuu baddii Soomaaliya Kenya siiyo, dacwadii soo celiyo, dadkii maamulada deganaa dhibaateeyo, meel walba guulwado u geeyo, guulwadahaasoo asaga u adeega, ciddii ka hor timaada dadka la socotana lasoo qabto, sida Janan oo kale. Wasiir Janan muxuu ku xiran yahay? Shabaabaa xabsiga ka baxsataa lagu leeyahay, waa lasii daayay. Wasiir Jananna waa xiran yahay. Raggii la shaqeynaya Jubbaland kasoo horjeedana Itoobiyana loo diray, waa lasoo wada, waa lasoo xiray. Lacaguu siiyaa Etoobiyaanka saraakiishooda, lacaguu siiyaa. Lacagtuu siiya waa tii Soomaaliya loogu soo deeqay iyo tii cashuurta gobolka Banaadir. Waa marka aw waddanigii marka shalay ciidamadan Haram Cas xaggee ka tirsan yihiin? Adigoo gurigaaga jooga oo iska fadhiya ayaa lagu dili karaa. Hub Soomaaliya mamnuuc ka ah Qadaraa keentay, Carabtan Qadaraa laga soo qaaday. Diyaaraddan non stopka Qadar dhibaatadeeda leedahay, marna boorsay wadaa, marna hubay wadaa. Ta Etoobiya marna hubay wadaa, waa ognahay wax walba. Midda Eritrea hartay marka hadday imaato, maslaxad ma kugu jirtaa? Marka non stopka Qadarka, Qatar Air kuguma jirto maslaxad. Ciidamada cirka ma kuu dhisan yihiin? Maya. Hawadaada adiga ma maamusha? Haddaa maamushana ma lagu dhibaateeyaa dadka? Maxaa Qadar loogu baaro waa diyaaraddeeda hubka ay keentay? Dadka walaalaheen ah oo Jubbaland degan oo u baahan keliyaha in laga dhaqo oo laga nadiifiyo, caafimaadka laga nadiifiyo u baahnaa, waa laga xeray hawada, sooma? Yaa baara diyaaraddan Qadar waxay keenaysa? Yaa isweydiiya? Qoryahan yaa keena waddanka? Soo Qadar ma keenin? Intaba jawaabteeda waa helaynaa, intaba jawaabteeda haddaan helaynaa. Marka niman yahow ee ogaada, marka waddankan waxaa la yidhaha reer diiniya ka socda oo awalna ka socon jiray oo aan ka dagaalanay inay keligood qadeeyaan, inay keligood wax cunaan, ummadda kalena ay afkooda urto. Waa waxaan shala ka dagaalanay, tii unbaa hadda nagu socota. Waxaan yeelaynayna maaha waxaas. Wax la yeeli kara maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Waxaan u malaynayaa inuu yara mashquulsan yahay, asaa isoo wici doona. Ogow marka adduunyada arkayso kalsooni iyo wada shaqayn iyo walaalow nin rag wuxuu ku dhama waa la waayay. Xoog iyo anaa eri iyo digtoonow mudday socotay, muddaday socotayna waxay dhashay waa ognahay. Waddankan adiku keligiin ma lihidiin, dekreetana kuma maamuli kartaan. Farmaajona ha ka sugin inuu inta xildhibaano cod weydiisto oo ku yimaado, cod kuma imaan karo. Marka shaluu been sheegay, beenta uu sheegay waa isduqoynaysaa. Kursigaana haddii casri jaahiliya ay idin martay, maanta idin mari mayso. Beesha caalamkana waxaan ka rabnaa Geeska Afrika in la yidhahdo waddankan in Soomaaliya inoo kala caddayso in dictatorship waddankan uu qabsan karo, reer qabsan karo oo aad ku haysaan meeshan inaad noo kala caddaysaan. Doorashada noocay noqonayso, gabadha yartaa Xaliimari la leeyahay waxay soo sheegtay in qofka uu dhiibayo $50,000, hanti dhowrka uu ku shubi doono shuruudo adagoo caataa oo aan macno aan samaynaynin, kumeelgaar hal sana ay wado. Xaliim Yarey kuma qaban karto waddankan, in adeerkeed oo la yidhaha Yuusuf Dirina kuma qaban karo oo xoogga wadaniyiinta xukuma.
Labadaba laba kacaanka kusoo shaqeeyey oo shaqada hadda wada way. Nin walba ninkuu ka guulwadaysnaa raadi ama iska daa. Hal sanaa kuu hartay. Halkaasna waxaan doonaynaa dictatorshipka aa waddo inaan ummadda ka gadno. Caddeyntooduna waxay tahay haddeertaa ninka aa magacawday oo u magacawday Geeska Afrika, adoon kala tashanin dadkii shirka kugula jiray, adoon kala tashanin golaha wasiirada, adoon kala tashanin baarlamaanka, adoon kala sii tashanin guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda, inaan nin iska magacaawdo tii Siyaad Barroo kale waayo. Okeelaha kugu jiro waa okeelaha Siyaad Barroo kale. Marka okeelahaas 21 sano watay adarkay way u martay, casri jaahiliya ahayd. Adiga ma kuu maraysa, marka ha ku daalin. Ha ku daalin, wax shaqaynaya maaha. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waxaan kaa rabaa shacabkaaga inaad la wadaagto.
Wacalaykum asalaam
Calaykum salaam. Shacabkaaga la wadaag qoryahan la keenay, halista ay mudo karto, halista madaxda Soomaaliya iyo dadka waxgala oo lagu dilay, gabadhii lagu dilay Elman oo dhala lagu dilay, in loo dili karo iyo meesha ay ka imaadeen, cabirkooda noocuu yahay, siday wax u dilaan, maadaama expert a ku tahay. Ku soco, injineero, dadkaaga la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegeysanaysa kulligiin waa idin salaamay. Waxaan anigu horteyda ma ihi maaragtay expertiga noocaasa ma ihi, laakiin waxaan ahay data expert. So meel alaale meeshii data taalo iyo waxyaabihii maaragtay data, electronic data lagu qoro ayaa research ku sameeyaa, analysis ku sameeyaa. Kadibna waxaan sameeyaa waxyaabo oo maaragtay oo reasonable ah oo macquulna ah, dadkana maaragtay dhibaato u keenayo hadday jiraan alarming, something alarming hadduu jiro, inaan ummadda kusoo dhex saaro oo maaragtay wixii aan iyo fahmo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ummaddeydii Soomaaliyeed sida oo dhegeysanaysa iyo maaragtay walaalaha meesha ku jiro kulligiinba iyo kuwii dhegeysan doona mustaqbalka. Waxaa imaaday qoray cusub, qoray ama af Ingiriisiga weapon la yidhaahdaa imaaday, af Ingiriisiga weapon lagu dhaho. Qoraygaas waxaa la yidhahdaa Mac Maylan. Facebookiga kusoo qora Mac Maylan. Waa qoray loogu talagalay in meelaha fogfog wax looga dilo. Marka serialkiisa waxaa la dhahaa TKAC ama TAC-50C aa la dhahaa. Waxaa lagu sameeyey dalka Canada lagu sameeyey. Waxaa soo keenay Fahad Yaasiin 3dii bishii Octoobar sanadkanuu keenay. Muqdishoa laga soo dejiyey. Wuxuu kaloo keenay dhalinyaro badan oo loo soo tababaray qorigaas maaragtay in isticmaalaan. Qorigu waa qori weyn maaha, culeyskiisu waa 11 ilaa 11.5 kilogram la waaybo, 11 kiilo la waayo iyo bar. Laakiin wuxuu wax ka dilaa meelaha fogfog. Xabadiisa waxaa la dhahaa, waxaa laga dhigi karaa silence baal soo dhaweyse ah oo maaragtay dadka qofka kugu soo dhaweynayso. Haddaa rabto qofka inaad isha ka toogto, waa ka toogan kartaa ka wadaa. Haddaa rabti inaad maaragtay isaga dhan bariga dhan ka toogatana, waa ka toogan kartaa. Marka distancega uu wax ka dilo waxa waaye 3550 meter waay. 400 oo meter wuu ka dilayaa xitaa, because xabadiisa waxay u dhiganta, waxay u kala baxdaa laba qaybood xabaddu. Xabad marka koowaad wax burburisa oo speedkeedu uu ku socdo 10 millisecond ay ku jijibin kartaa intaasoo maaragtay waxay ku jijibin karto 10 milliseconds keliya. Iyo xabad marka ay qof meesha ay ku dhacdo, markay meesha taabato qof oo ay leedahay objectigii targetkaygu ahaa waa helay, markuu ku dhex qarxaya, inay ku dhex qarxdo, taas awooddaasay leedahay. Xabad ahaan xabadaha laga rida waa 12.7, oo macnaha 12.7 oo 99 centimeter ah, millimeter ah. Macnaha wax weyn ma aha, laakiin xabad ahaan qofka oo caadiga gacantiisa fartiisa dhexe ee xoogaa lagu dara waayo. Xoogaa waxay ku xiran tahay haddana bini aadamka soo far u fal dhaadheer yihiin oo kaleeto. Marka waa 12.7 centimeter. Waxaa balaceeduna waa 99 millimeter waayo.
Macnaha centimeter maaha, millimeter waa. Marka qasnadiisu waxay qaataa shan xabadood oo keliya. Ma laha qorigan waxa la yidhahdo roundgiisa, ama haddii xabadda laga tuuraayo, qorigan ma laha automatic, ma laha. Shantan xaba keliya idiin kusoo dhici karto meesha loogu talagalay targetka, iska halkii mar ama hal xab bisa kusoo dhici karto. Marka maadaama uu liishku yahay zoom in oo maaragtay kaamara kusoo qabanayso anywhere bodygaaga meel ugu jirtino oo maaragtay ma ahan mid qof kasta isticmaali kara ma aha qorigan. Qorigan waa qoray intelligent ah, qof kasta ma isticmaali karo. Waxaa loo isticmaalay Ciraaqiyiinta, dagaalka Ciraaqa loo isticmaalay. Waxaa kaloo loo isticmaalay maaragtay Libya loo isticmaalay, wadamadan hadda uu baaba loo isticmaalay. Qadaraan soo dhiibtay, waxaan anaga ma gadan karno, lacagtiisa aad uu qaali u yahay, laakiin waxaa lagu ilaalinayaa danaha Qadara lagu ilaalinaya. Marka danaha Qadara lagu ilaalinaya, qof kasta uu marka danaha Qadar kasoo horjeedo, qorigan waa waxay ku tahay target ay ku tahay. Marka no matter adiga haddii lagu dareemo inaad Qadar danaheeda Soomaaliya kasoo horjeedo, danaha waxaa ka mid ah marka haddaad dowladda Soomaaliya aa lid ku tahay oo dowladda macnaha danaha Qadar aa kasoo horjeedaa, wax kasta marka oo Qadar ku saabsan oo adiga maaragtay iyaga uga soo horjeesato, wax kasta Qadar aa uga soo horjeedaa. Marka that's the reason why dadkan waxay wataan qorigaas cajiibka ah. Marka xagee lagu isticmaali karaa, su-aasha ah? Qorigan waxaa la geyn karaa, gacantaa lagu qaadi karaa. Qoryaha Soomaalida wataan KBN kama la dhahaa, kama weyno qore ahaan, intiisa unbaa aad u dheer, baayaro oo zoom oo kaamarana way ku xiran tahay oo loo isticmaalo, laakiin labii maaragtay 11 kilo iyo bar qof kastaa qaadan karaa, soo ma?
Ha.
Marka waa la qaadan karaa, meel kasta lala kori karaa, saraha dhaadheer marka oo magaalada Soomaaliya, magaalada Muqdisho ku yaala haddii lala koro, target kasta oo loogu talagala lagu toogan karaa. Waxa waaye ninkan oo Fahad Yaasin wuxuu deploy garayn karaa taas wato, saraha ugu dhaadheer magaaladu saari karaa. Hadduu rabo wuxuu saari karaa madaxtooyadu saari karaa, hadduu rabo gurigiisa Habarqadiiju saari karaa, hadduu rabo maaragtay hoteelada dhaadheeru saari karaa. Meeshuu doono intuu saaro uu dadku baabi'in karaa. Marka walaalayaal, saas ogaada, waa khatar waayo nagu soo korortay, waa maaragtay qorshe loogu talagalay in lagu difaaco danaha Qatar waayo. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa maasta. Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: qoraga lacagtiisa waa imisa calaa qoray?
Qorigan lacagtiisa, Ibrahim Cabaas, waa aad u badan tahay.
Dadka
Qorigan horta qore oo suuqa caadi u yaala ma aha raytii ahaan. Qore oo macnaha qoriga maaragtay Macmillanka la dhaho, qoryo badan uu leeyahay oo suuqa yaallo, laakiin nuucan suuqa ma yaalo. Lacag ahaanna, qiyaas ahaan, dadka oo expertiga markaa fiiriso commentiga ay ka dhiibeen, wuxuu u dhexeeyaa 20,000 ilaa $30,000.
Okay, marka waxaan rabaa inaan
Xabadihiisana waxay u kala baxaan laba qaybood. Qaybtan wax disho oo isla markiiba maaragtay qarax samaynayso oo qarax ku jijibinaysa dadka, iyo qaybta objectiga markay ku dhacdo laba qaraxayso, way kala lacag duwan yihiin.
Okay, waxaan rabaa fiiri, waagii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu joogay, qoryahaas mamnuuc bay ka ahayd waddanka. Dhegeysta warkayga. Qorigan maadaama qoray specialist assassinationa dadka ku noqon karo oo madaxda caalamka dili karo oo xataa diblomaasiyiinta hadda Soomaaliya joogta oo xarana fadhisa xataa kii kasoo horjeeda loo isticmaali karo, sababta ay ku heshay qorigaas Soomaaliya uu kusoo gaaray, wuxuu kusoo gaari karaa nidaam dawli ah, sooma? Yaa uu fududeeyey?
Qorigan waxaa lagu keenay illegal lagu keenay.
Illegal lagu keena mase dawliya lagu keena? Soo qorigan ku imaan karaa marka?
Maya, Soomaaliya waxaa saaran Cunaqabateynta hubka.
Cunaqabateyn. Bravo.
Lama ogolo noocyadan long rangiga ah iyo risaastan Soomaaliya looma ogolaado, taankeena wax ma dhaanto. Marka heavy weaponsa lagu dhahay, macnaheedu waxa waaye wuxuu ku jiraa stageka heavy weaponska ku jiraa.
Waa kaas.
Kuma jiro sida qora aakaha oo kaleeto kuma jiro.
Okay, marka ku qabsi la'aanta Iyo gabadhan Elmaas, Allah u naxariistay, Elman dhalay, meesha ay ku dhimatay beesha caalamka dhex fadhisa waa Xalane. Qorigaana Qadaraa keentay iyo Fahad Yaasiina iskale. Waxaan ognahay in hoobiyaa lagu garaacay hadda ka hor xarunta UN-ka Xalana ku dhex taalla. Haddaysan wada soconin beesha caalamka iyo Farmaajo oo aan loogu talagelin dadkeenna madaxda in lagu dhibaateeyo, qoryahan ninkii keenay ama ha noqdo private contract assassination ama ha noqdo qof caadi ah, ma keeni karo. Dabagal in lagu sameeyo oo dadka ayaga xataa risk ay ku jiraan, maadaama diblomaasiyiin ay joogaan Xalana, ay fadhiyaan Xalana lagu dilay, silencega ka socda iyo say wax u socdaan. Bal 3 jir anigoo camal igu sharax what's going on. Maxaa halkaa, maxaa war weyn misin halkaas?
Walaahi comment badan oo dad badan ka dhibeen oo expertiina waa arkay. Ibrahim Cabaasow, dadkan way wada socdaan mana wada socdaan. Dadku waxay wax ku yihiin interest keliya. United Nationka Xalana joogo qaar ka mida waa diidan yihiin Qatar inay faraha kula jirto Soomaaliya, qaarna way ogol yihiin in Qatar ay joogto, sida Maraykanka iyo waddamo kaleeto. Marka qaarka oo ogol target ma noqonayaan, Fahad Yaasiin iyo xulufadiisu ma dilayaan. Laakiin qaarka aan ogolayn, no matter where they are, meeshay rabaan ha joogaan, ama Xalana ha joogaan ama suuq Bakaaraha, liifkaana la saara, waana la dilaa.
Thank you. Maxaa kusoo gabagabanaysaa marka shacabka ugu tegaysaa dardaaran?
Waxaan rabaa inaan shacabka uga dardaarmo iyo dadkan madaxda ah ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, istaraatiijiyadii argagixisada ee lagu argagixinayo dadka ee madfaca lasoo dhigay magaalada dhexdeeda ama baabuura lagu qarxiyey waa socon weyday. Waxay arkeen in dadka la dila la rabo in la dilo ee potential people kaliya in la dilo ay muhiim tahay, oo aysan ahayn in dadka dhan la wada dilo. Waxaa la ilaalsanayaa oo la raadinayaa dadka ay taladu ka go'do, wariyaasha, dadka maaragtay oo madaxnimada, madaxdii hore, kuwa madaxda hadda raadinayo oo activeka ah, kuwa maaragtay ay uga baqayaan noloshooda, kuwaasoo dhanaa la raadinaya. Maxaa lagu raadinaya marka? Ma lagu raadinayo baabuur lagu qarxiyo, laguma raadinayo sida Cawl Daahir Salaado kaleeto. Waxaa lagu raadinayaa istaraatiijiyad taas ka qurux badan oo ah iyaga dhanba in liif la saaro baabuurka, markay ka degaan xabaddu ay karinna madaxa laga jabsho. Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka baabuurka xabadda laga karo ganacsatada waxaa iyaga keliya maaha madaxda, ganacsatada weliba oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogo, kuwooda muhiimka u ah maaragtay oo ay ka baqayaan inay fund gareeyaan kuwo kaleeto ama laga yaababa canshuurta inay diidaan. Kuwaas laftirkooda waxay ku jiraan targetka, shadow targetka. Waxay noqon karaan marka iyagaas laftirkooda inaan la dhaafin, maadaama uu macnaha waxyaabahan evilka ay socdaan oo ah annaka we can do what we want, waxaan rabnaa waa samayn karnaa, xilligaan doonaa samayn karnaa, meeshaan doonana qora waa dhigi karnaa. Hadduu madaxtooyada la dhigo, aeroboortka iska dhaaf iyo Xalane, Madiine dhinaceeda kaloo dadka dilaya, because waa 4 kilomitr waa. Marka 4 kilomitr oo liif lagugu saaro oo ishaada iska dhaafi, maaragta, sankaaga la toogan karo, ishaada la toogan karo.
Kaamirada, kaamirada. Kaamira.
Waxaa Umalaynaya marka.
Waa sheeko, waa halis.
Yaa walaal.
Waa halis, waa halis walaalkay, waa halis.
Marka waxaan dhihi lahaa ha la iska jiro, hana la iska celiyo ninkan guraagiga ah ee Fahad Yaasin. Ninkan waxa waaye wuxuu ka xun yahay qof kasta oo Soomaaliya hadda jooga. Farmaajahan iyo waxaan dhan waa is og yihiin, laakiin reality marka laga hadlo, Qatar Foundation 2019-kii se u timid dalkeena waxaa gacanta ku hayay dadkan guraagada ah oo aan Soomaalidaba ahayn, uu kasoo jeedo ninkan la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasiin. Dhibaatada ay nagu hayaan waa mid ka daran qof kasta dhibaato nagu hay lahayd. Maanta waa aragnaa waxay isticmaalayaan wahaabiyiintii oo magacooda la gediyey oo laga dhigay maaragtay nooc kale loo soo ekeysiiyey, sida Sheekh Umal oo kaleeto oo caytamaayo, oo ninkii rasuulka yidhi injiro buu ahaa ayaa nin fiicanna looga dhigay.
Rasuulka injiroobu ahaa iyo wasaqloobu ahaa inuu dhaho Soomaali keliya shaqo kuma leh. 2.5 billion people oo muslimiina oo caalamka jooga ayay nagala dhexaysa arrintaas. Marka arrin noo gooniya ma aha. Marka waxaan ku rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninkaas iyo Qatar in meel looga soo wada jeesto.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay waqtigaaga aad noo soo hortay. Waa ku salaamayaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, professor.
Asalaamu calaykum walaalkii, waa mahadsantihiin inta dhegeysanaysa kulligiin. Researchiga waa sii wadi doonaa insha Allah, wax badan oo aada ogeyna waa idiin soo iftiimin doonaa.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waqtigaaga qaaliga aad noo hortay. Mar walba oo seexan halgankaaga meeshaada ka wad. Waa ku salaamayaa. Waa lasoo dhaafay xilligii dollarka. Marka dollarkii laaluushka haddaa qaadan weyso, dilaa socda marka oo lagaa dilaayo 4 kilomitr. Qorigaasna waa qoray caalamka mamnuuc ka ah, waa qoray Soomaaliya iyo cunaqabateynta ay saaran tahay aysan raalli ka ahayn caalamku oo la keensaday. Sida uu noo sheegayo walaalkeena, qayb ka mid a caalamka way ku raacsan tahay, qaybna way kasoo horjeedaa. Waa wax marka khatarna wada saameynaysa. Waa marka adinkaa laydinka rabaa marka inaad ku baraarugtaan, ama ganacsado ahaaw ama siyaasi ahaaw ama nin kasoo horjeeda ahaaw. Elmaas way baxday, Allah u naxariisto Elmaas, laakiin kuma ekaan doonto Elmaas keligeed. Waxaan meeshay ku dhimatana waa meel abni ah oo tuugada ay joogto waaweyn oo waddankan ninkan u haysa qayb ka mid ah oo caalamka uusan ogeyn. Adinkaa laydinka rabaa marka inaad xalkeeda iyo dabagalkeeda aad gashaan oo aad meel soo saartaan. Annagu ma joogno meesha adinkaa joogo, laakiin waxaan idinkugu talagalaynaa inaan wax walbo research uu sameeyo, odayaasha ay sameeyaan, si aqoon-yahanada dibad jooga ay sameeyaan, fikirkooda inaan idiin soo gudbino. Adinkaa laydinka rabaa marka inaad gudaha ka daba tagtaan. Waxaa marka ogaataa marka haddii qorana lagu samaystay, baarlamaankina asaga uu leeyahay, Arilaha Baraaraha guddoomiye uu joogo, wax baarlamaan la yidhaha uusan shaqaynaynin, xisaabtan uusan jirin, dikreeto uu ku magacaabayo dad asaga ehelkiisa ah, maadaradiisa ah, meel alla meesha uu rabo, oo baddii Soomaaliya uu dhiibay Kenya uu siiyey, dacwadeeda dib u dhigay, adiga uu ku arko qofaan waxba gelin, haddaa hadashana lagu dili doono sida Elmaas oo kale. Waktiga u haran hal sana ay tahay, doorasho cod iyo hal qofna aan la qaban karin, dhulku Shabaab ay haysato, Shabaab ay asaga ay milmeen, shuruud hadda adag dadka hor dhigay dowladda ku jira in qof walba damiin uu keensado. Fahad Yaasiin iyo Sakariya Mariixaan ay fadhiyaan, uusan la hadli karin, Shabaab ay yihiin, dadka kaloo masaakiinta dowladda ka ceeshaayana uu ku xiraayo in damiin la keeno, isagoo dulucdiisa ay tahay dadka ka fikir duwanba inuu dowladda ka xaaqo, raallina looga yahay. Ma garan karna marka sida ninkaan raalli looga yahay oo hadda wasiiradii maaliyadda ay ku shirayaan, waxay ku shirayaan wasiiradii maaliyaddeena dhan Addis Ababa. Waxaa shala fashilmay oo buuqan ku istaagay midayntii golaha wasiirada Soomaaliya Etoobiya oo ay imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Geeska Africa waxaa la yidhaha ninkaa inuu kugu wado oo rabo waddankan in loo qabto, isagoo reer diini ah iyo qolo xidid la ah. Caddeynteeda taasaa ku wacad. Marka maadaama buuq iyo saxmad ay ka dhacday xilligii ay imaan lahaayeen golaha wasiirada dhan Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya oo laysku dhafay, ayaa hadda maamul goboleedyadii wasiirada maaliyadoodii ay ku shirayaan Addis Ababa, waddankaana Etoobiya la hoosgeeyey, asagana muwaadin uu yahay. Caalamka waxaa jira la yidhaahdo motion ama impeachment. Waddanka adduunyada ugu xooga badan ayaa hadda la haystaa, Donald Trump. Waxaa haystana waa xildhibaan. Xildhibaanada ay noqdeen fadlan ku shubo iyo cabsigelin oo aan laga cabsan xildhibaanku asaga uu cabsado, taleefanada laga qaado, wiil taliya boliisoo Dhulbahantaha abti uu yahay loo keensaday, awood ku leh, bedela wuxuu rabo, wuxuu doono sameeyo, dictatorship cad inay tahay caddaynteeda waxaan ka arkaya xildhibaan cabaadaya, magaciisa ma aqaanin, ciidamada ilaalinaya laga qaaday, la yiri militariga soo celiya, boliis aan siinaynaa, wax ilaalaan aan la siinin xildhibaanadii. Macnaheeduna ay tahay in argagixisadu ay dili karto ama ayagu qori ay ku dili karaan, qorigaas maarata lagu dilay Almaas. Intaasoo khataraa isdul saaran. Marka waxa lagu difaacayana waa qabiil. Qabiilka ku difaacayana ma oga, waxa qadaynaya keliya waa reer diini. Tusaalaheedu waxay tahay maamulada dhisnaaya la duminaya, sida Jubbaland, sida Puntland, oo ayagu isku qabiilka ay yihiin oo kursiga uu ku matalo. Ninkii tiisa diida oo maamulka u dumi waayana waa lasoo xirayaa.
Hooyadii federaalka oo 2 sano jirtay ayaa la gacmo gacmeeyey. Guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daarood ayaa xoogaa lacaga la siiyey, kala tuuray. Caddeymahaas way ku cad yihiin, raadkeeda way ku cad yihiin. Wiil Mahad Qadar la yidhaahdo, ra-isul wasaare ku-xigeena Somaliland oo ka horeyso oo dimuqraadiyadda dhammaysay, nabadgelyada dhammaysay, ayuu asna jeegaan u sameeyey iyo wax la yidhaha Garxajis. Ninba meel baa loo diray, ninba meel ayaa loo diray. Xidig iyo Seeraarna waxaa loo diray Jubbaland, Dhoobo Daaroodna waxaa loo diray Puntland. Kuwa kale haddaan sheego dad baa igu nacaya, laakiin waa intaa u dhaafi maayo, dhehen kalamaan intaa u dhaafi maayo. Marka adinkaa laidinka rabaa dadka activeka ah kasoo horjeedana qorigaasa u yaalla. Almaas wixii ku dhacay way kugu dhici karaan, ilaan socod proof ma jira mogta. Haddii bullet proof baabuur aa wadato, socod proof wax la yidhaha ma jiraan, soo mogi? Muraayado proof wax la yidhahda ma jiraan oo gurigaaga dhexdiisa ama, soo mogi? Laakiin bullet proof marka aad baxaysa wuu jiri karaa, waardiye ku waardiye wuu jiri karaa. Taawinka uu dhistay ninka meesha waxa lala koraayo waa sniper. Waxa taawinka dheer dhulka dhiga markaa idin dhahayo taawinka jibiya, waxaa markaa idin dhahayo oo Fahad Yaasiin dhistay, wuxuu u dhistay waxay tahay qoryaha sniperka inuu la koro, adigoo gurigaaga ku jiro shaah cabaayo madaxa lagu jabsho. Taawinka Qabarqadiiji ku yaalla oo dadkii deganaa oo NISA ahaa, sirdoonka ahaa, xafiis u ahaa laga saaray, guri u dhow 5000 loogu ijaaray. Taawinkaas waxa waaye macnaheeda magaalada Muqdisho hoos imaanaysa guri kasto adigoo casriye cabaayo madaxaa lagu jibinaya. Cunaqabateynta Soomaaliya 5 sanad aw Qadar diyaaraddeeda qoryahay keentay, Qadar ay keentay, ma aragtaa? Ganjaalka u dhexeeya Beexaani iyo Fahdaasi meesha jooga hala jibiyo, taawinkaasna hala jibiyo, qoryahaasna waxaa laga weydiiyey. Haddii kale soo maaha Almaas meeshay martaa maraysaa. Intaasaan kusoo koobayaa, yaana sii badina. Kalamaanna waa jeclahay, xoogaa ayaantaan lacagaa la siiya umalaynayaa, dhan bay ka rarnaayeen. Waa idin salaamayaa kulligiin, aqli ha jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.